Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 26-ka Safar sanadka 1448 taariikhda hijriyada. Waa Isniin, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha sideedaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid a: Israa'iil ayaa sheegtay inay ku qasban tahay in ay diyaariso mid lamida heshiiska Maka oo ay ku midoobeen dowladaha Sacuudiga, Bakistan iyo Turkiga. Israa'iil waxa ay sheegtay inay ku qasban yihiin inay isku ururiyaan dowladaha Griiga, Cyprus, sidoo kale Somaliland iyo Imaaraadka. Waxaan ku hayaa wasiirka qurbi joogta Israa'iil oo arrintaasi laga waraystay. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeeda ku haynayana waxaa ka mid a: dowladda dalka Suuriya ayaa lagu waramayaa in ay kala wareegtay dalka Ruushka laba saldhig oo muhiima oo uu Ruushka waqti badan ka joogay dalkaasi Suuriya oo isaga siduu doono u maamulanayay. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeedu ku haynayana waxaa ka mid a: waxaa sii xoogaysanaya weerarada Xuutiga iyo dowladda Yeman u dhexeeya. Xalay waxaa dhacay mid ka mid a iska hor imaadkii weeraradii ugu cuslaa oo dhex mara dowladda Sacuudiga uu taageeray iyo Xuutiyiinta ay taageerto Iiraan. Waxaan ku hayaa faahfaahinta iyo wararkii ugu dambeeyey weerarada labada dhinac. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa: Iiraan ayaa yeelatay madaxa cusub ee Golaha Amniga Qaranka. Waa booskii muhiimka ahaa ee laga dilay Cali Larijani. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinku haynaa barnaamijkeena maantay.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
القارعة.
القارعة.
Kusoo dhawaada macadka Alburuuj Islamic Online. Macadka waxa uu qurbojoogta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ku wargelinayaa in sanad dugsiyeedka uu qaadanaya arday cusub. Macadka waxaa lagu baranayaa xifdinta Qur'aanka Kariimka, higaada luqadda Carabiga, tajwiidka, adkaarta iyo barashada salaada, tarbiyada Islaamka. Haddaba macadka waxaa kugu diyaara manhaj tayo sare leh iyo macalimiin aqoon iyo waayo aragnimona u leh dhigista iyo tarbiyada ubadka. Ugu dambayn, ardayda waxaa la guddoonsin doonaa shahaado caddaynaysa aqoonta ay barteen iyo dadaalkii ay galeen. Ka faa'iidaysa fursaddan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeenna. Tan iyo intii lagu dhawaaqay in la dhisay isbahaysiga difaaca ee military ee u dhigma midka NATO, qaybo badan oo ka mid a oo uu ka mid yahay in mid ka mida dalalka haddii la weeraro ay la mid tahay in inta kale la weeraray, waxaa loo yaqaanaa Maka Defense Agreement, heshiiska difaaca Maka. Israa'iil maalintii lagu dhawaaqay ilaa iyo maantay buuq ma joojinin. Si gaara in iyada loo samaystay ayay Israa'iil meel ku qoratay. Waxay leeyihiin annagaana loo socdaa. Waxaa hadlay mucaaradkii, waxaa hadlay nidaamkii Netanyahu, golihii wasiirada, fadhigii iyo hurdadii iyo jiifkii waayeen. Waxay leeyihiin maalinta kooxda la dhisay macnaheedu waxa waaye Suuriya waxay gacanta ugu jirtaa Turkiga oo Axmed Al-Sharaac iyo Erdogan waa saaxiib. Waxay leeyihiin Sacuudiga iyo Bakistan waa hal gacan. Waxaa fudud bay leeyihin Masar inay ku daraan oo codsatay oo shuruudo lagu xiray. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa xalay waraysi bixiyey wasiirka qurbijoogta Israa'iil, Amikhai Jikli. Wasiirka qurbijoogta Israa'iil waan idinla wadaagi doonaa, balaan marka horese idiin dulmara waxyaabihii la weydiiyey iyo wuxuu kaga jawaabay. Waxaa la weydiiyey isbahaysiga difaaca Maka, isbahaysiga loo yaqaano ama heshiiska loo yaqaano aan dhehe difaaca Maka. Wuxuu yidhi waa arrin khatar ku ah Israa'iil buu dhahay. Wuxuu yidhi waxaa fudud in si toosa naloo soo weeraro, waana halis weyn oo ay ku khasban tahay Israa'iil inay ka jawaab. Wuxuu yidhi waxaan ku khasbannahay inaan isku keenno Somaliland, inaan isku keenno Imaaraadka, Greek iyo Cyprus. Taasi waxay dhisaysaa buu dhahay xulufo adag iyo isbahaysi difaac oo ka jawaabi karo baahida halista amniya Israa'iil ay wajahayso. Bal fiiri sida isugu keenayaan. Waxay ku leeyihin Greek, Cyprus dhinacaas iyo Turki ayuu marka ka hadlaya. Haddii Turki, Greek iyo Cyprus oo ishayaan dhinaca maarata Greega xiga Cyprus, macnaha koox adag laga sameeyo, dhinacan khatar baan ka geysan karnaa buu leeyahay. Intana dhexdana Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa la sameynayaa buu leeyahay. Dhinaca Xuutiga iyo Baabu Mandab iyo dhinacaasna Somaliland. Bal waxaad ila daawataa wasiirka qurbijoogta Israa'iil. Dalalkii muslimiinta ayuu rabaa dalal kale oo muslimiina inuu adeegsado ama ummadihii muslimiintu rabaa inuu iska hor keeno. Ila daawo.
כאן ומאיתנו? בוא נעשה פה סדר, איך אתה רואה את זה?
יש פה אירוע מסוכן מאוד ומטריד מאוד. סעודיה בעצם ישבה על הגדר, היה לה כבר הסכם הגנה קודם עם פקיסטן, אבל ברגע שהיא הולכת עם הטורקים שנמצאים איתנו בעימות חזיתי שהוא עשוי להתפתח למימדים שהם גם עלולים להיות עם השלכות כבדות ביותר, גם בים התיכון, גם בחזית הסורית עם ג'ולני שהוא פרוקסי של הטורקים, זה אירוע שהוא מאוד מאוד לא טוב מבחינתנו, מבחינת ישראל, ומחייב אותנו להעמיק את הבריתות שלנו מול יוון וקפריסין, איחוד האמירויות, סומלילנד, הודו. זאת המציאות, אלה האתגרים הבאים, מה שנקרא, של העשור הבא.
Waay, kaasi waxa waa wasiirka qurba joogta Israa'iil. Waxaa laga yaabaa qaarkiina isweydiisaan, ma Hibriga baratay? Maya, subtitle wataa, wuu turjumaya. Adduunyada maanta luqad kasta waa la turjumaa. Macnaha dadaaba waxaaba lagu darsadayba liiska Israa'iil, kooxda Israa'iil ayba ku darsadeenba. Waxaa ka mid ah Imaaraadka, Somaliland. Macnaha xaalad kalaa la abuuraya. Israa'iil mar walba waxay fiirsataa intay dantaada ku jirtaa. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno, wixii kusoo kordho barnaamijyada dambe ayaynu ku eegi doonaa. Heshiiska Maka wuxuu noqday mid loo kala cararay iyo mid laga kala cararo. Dowladda dalka Suuriya waxa ay qaaday tallaabo kale oo lagu sheegay inuu yahay mid taariikhiya, kadib markii dowladda dalkaasi ay la wareegtay laba saldhig oo muhiim ah oo Ruushka gacanta ku hayay oo ku yaalay dalkaasi. Heshiiska cusub ee dhex maray Dimashq iyo Moscow ayaa dhigaya in Suuriya dib ula wareegto saldhigga cirka Xamiimi iyo sidoo kale qayb ka mid ah saldhigga badda Tartus. Xarumahaas oo ahaa saldhigyada ugu muhiimsan Ruushka ee Bariga Dhexe ayaa loo bedeli doonaa goobo tababar oo ay wada isticmaalaan Suuriya iyo Ruushka. Tani waxay muujinaysaa hoos u dhac ku yimid joogitaanka militariga Moscow kadib riditaankii Bashaar al Asad. Macnaha dowladda Suuriya, ninkan Axmed al Sharac waxyaabaha loola yaabaya waxaa ka mid ah, macnaha dad baa dhaliila, waxay dhahaan Rufyaan buu Maraykan u yahay, Israa'iil buu u shaqeeyaa. Macnaha Soomaalida iyo dadka kale, xitaa qaar muslimiinta kale ka mid ah, conspiracy iyo khiyaas iyo mal awaal iyo bay wadaan. Ninkan wuxuu raba ahaado, hal mid baa xaqiiqa ah: Suuriya sida ay ahayd Bashaar al markuu ka tagay iyo maanta way kala duwan tahay. Suuriya maantay ka go'aan saxsan tahay maalintii Bashaar al Asad. Muslimiinta Suuriya maantay nobad ay nool yihiin maalintii Bashaar al Asad. Qofka taariikhda yaqaano, dhibaatada ku dhacday Suuriya yaqaano, mar waxaa garaacay Suuriya Iiraan iyo Lubnaan, Xisbullah iyo Iiraanaa garaacday xilligii Bashaar al Asad muslimiinta Xalab. Okay, marna Maraykankaa saldhigyo ku lahaa, marna Ruushka. Labadii qayb ee Suuriya waa la kalaysay. Maraykankana hadduu ka baxay, inta ka hartana uu ka baxaya. Ruushkana hadda qaybtii u dambeysa labada saldhig wuxuu kula heshiin inay uga baxaan, bal ay ugu bedelaan meel ciidankooda loogu tababaro. Macnaha ninkan Ruushkana saaxiib buu leeyahay, China saaxiib buu leeyahay, Maraykan saaxiib buu leeyahay, Sacuudiga saaxiib buu leeyahay, Turkiga saaxiib buu leeyahay. Maxaa ka rabta intaa kadib? Ma waxaa rabta inuu maanta oo dhan Maraykan iyo Israa'iil meelaha ku cacayo, dadkiisana gaajo u dhintaan? Macnaha caqliyadda waa inay shaqaysaa. Waa hadda ciidanka Suuriya ayar ayar bay u dhismayaan. Waxa u qarsoon adigana ma taqaan, anna ma aqaan. Dabcan Maraykan shalay ka soo horjeeday, maanta heshiis la galeen. Shalay argaxisaa lagu sheegaya, maanta saaxiib ay ka dhigteen. Waxaasoo dhan calaamado ku tusaya halis badan inay jirto. Waa run, way jirtaa. Laakiin dadka reer Suuriya maxaa u dan ah? Inay baaba'aan, Turkiga qaxooti ku aadaan, maalin walba ajnabiya tiin la dhoola eryado, mise inay maanta ay Suuriyada noqdo? Bal fiiriya, saldhigyadii Ruushka uu ka haystay ee Mediterraneanka ku yaalay ayuu Ruushka wuxuu ka dhaadhiciyey inay u bedelaan meel ciidanka Suuriya lagu tababaro, qayb ahaana ay ka baxaan. Goobihii Maraykanka uu ka haystay ee khayraadka ay buuxeenna wuxuu ku guulaystay inuu Maraykan kula heshiiye inay ka baxaan. Macnaha mararka qaar awood military keliya uma baahnid inaad wax xalisato, diblomaasiyadda laftirkeeda waa xalka ugu weyn uguna muhiimsan. Macnaha wuxuu dhaamaa dalal ay ka mid yihiin Masar, dalal badan ay ka mid yihiin Imaaraadka oo aan u moodna inay xor yihiin 100%. Suuriya oo intaasoo sana iska tacbaan ahayd ay dhaantaa. Lubnaan 100%. Macnaha meeqa dal ayaana la isku mithaali karin. Waayahay saaxiibada qiimiga lahow, isbeddelka ka dhacay dalka Suuriya iyo heshiiskii Suuriya ee Ruushka markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa dagaalka Xuutiga iyo dowladda dalka Yemen. Xalay mar kale waxaa dhacay weerar Xuutiyiintu ay ku qaadeen qaybo muhiima oo ku yaala dhinaca iyo deegaanada ay ka taliso dowladda Sacuudiga ay garabka siiyaan. Labada dhinac, kooxna Iiraan ay hoos tagtaa, kooxna Sacuudiga. Xuutiga waxaa hubeeya Iiraan, dowladda Cadan iyadana waxaa hubeeya Sacuudiga. Macnaa labada dhinacba Sacuudiga iyo waxaa marka waa meesha ay dhahaan Yemen waxaa madaxa loo geliyay proxy wax la dhaho. Laba siyaasadood ayaa meesha ku dhex dagaalamaya. Sidee hadda wax u jiraan marka? Xalay waxay Xuutiyiintu garaaceen magaalada Mooja, sida dowladda Cadan ay sheegtay. Hal askari ayay sheegeen in laga dilay, iyadoo saddex rayid ahna lagu dilay. Sidoo kale 15 qof oo dad rayid ahna waa lagu dhaawacay. Dowladda dalkaasi iyana waxa ay sheegtay in ay qaadeen weerar rogaal calisa oo ay ku beegsadeen, ay ku duqeeyeen qaybo ka mida Deegaanada ay ka taliso Xuutiyiinta. Dowladdan ayaa sheegtay inay aarsan doonaan oo ay wadi doonaan weerarada ka dhanka ah. Haddaba weerarkii lagu qaaday Mooja waxa uu ahaa weerarkii labaad ee magaaladaas lagu qaado muddo ka yar 24 saac gudahood oo ay Xuutiyiintu garaacaan. Ciidamada dowladda waxa ay sheegeen in weerarkii hore ay ku dhinteen ugu yaraan toddoba qof oo uu ka mid yahay askariga, 15 rayd ahna lagu dhaawacay. Xuutiyiinta keliya ma ahan weerarada meesha ay ku wadaan gudaha dalkaasi Yemen. Sidoo kale waxay Xuutiyiintu beegsanayaan gudaha Sacuudiga. Afhayeenka militariga Xuutiyiinta Yaxya Sariic ayaa sheegay inay diyaarad aan duuliyo lahayn ku weerareen xarunta sifaynta shidaalka Aramco magaalada Jazaan ee Sacuudiga. Wasaaradda tamarta Sacuudiga waxay xaqiijisay in dab uu ka kacay xarun ka tirsan sifaynta, balse ma aysan sheegin sababta dabka. Macnaha weerarkii lagu qaaday Jazaanna waxay muujinaysay in Xuutiga keliya aysan ku ekaanaynin gudaha dalka Yemen, Sacuudiga laftigiisa lagu socdo. Sacuudiga waxay leeyihiin isbuucan waxaan qaadi doonaa weerar ballaaran oo aynu ugu dawaabi joonno weerarada isxigxigay ee lagu qaaday Jazaan, xarunta sifaynta shidaalka ugu dambeysay Aramco lagu qaaday. Haddaba weerarada Xuutiga, kooxda Sacuudiga uu taageero dowladda Yemen, waxa ay muujinaysaa in Yemen mar kale ay dagaal sukeeyo lugta la gashay. Xalay waxa uu ahaa habeen ay ku adkayd dadka reer Yemen labada dhinacba. Wixii kusoo kordha xaaladda Yemen, xiisadda Sacuudiga iyo Xuutiga, barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaa sida caadada ahba. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo gabagabeyneynaa Iiraan ayaa yeelatay madax cusub ee golaha amniga qaranka. Jagadan waa jago muhiima. Madaxa amniga qaranka waa mid ka mid xilalka ugu muhiimsan dalkaasi Iiraan, waxaana loo magacaabaa ragga khubarada ah. Qabiil qof aan ahayn looma dhiibo. Taariikh magac ku leh ciidanka Iiraan, siyaasadda Iiraan, aqoon military mid maadina ka dhisan. Waxaa booskan laga dilay dagaalka markuu bilaabanayay Cali Larjani, oo ahaa saaxiib aada ugu dhowaa hogaamiyihii la dilay bilowgii dagaalka, Cali Khamenei. Cali Larjani kadib xilkaasi si ku meel gaara ayaa loo hayay, laakiin ma jirin si rasmi ah cid loogu dhiibay. Ugu dambeyn hadda xilkaasi waa lala wareegay oo waxaa loo magacaabay hogaamiye cusub oo xilkaasi haynaya. Macnaha Iiraan waxay raadisaa cid aqoon iyo khibrad u leh xilkaas. Macnaha ma ahan xil qof walba loo dhiiba. Hadda yaa loo dhiiba marka xilkan? Hadda hogaamiyaha kadib waxaa loo dhiibay Muxsani. Ninkani waa nin khibrad iyo waayo aragnimo u leh oo Iiraaniyiintu waxay aaminsan yihiin in uu ka bixi karo. Haddaba waa kumee ninkaasi? Maxaana laga yaqaanaa? Waa nin ka tirsanaa militariga dalka Iiraan waqti dheer, khibrad iyo waayo aragnimo u leh. Waxay aaminsan yihiin Iiraaniyiintu in uu ilaalinayo sharafta magaca Iiraan, waana sababta ay sheegeen inay ugu dhiibeen, oo waxay leeyihiin waayo aragnimadiisa waa looga faa'iideyn karaa ciidanka Iiraan, go'aamada la qaadanaya iyo dhammaan waxyaabaha soo baxaya. Haddaba Muxsin Razani ayaa Iiraan ay u magacowday madaxa golaha sare qaranka. Razani waa taliyihii hore ee ilaalada kacaanka, wuxuuna dhowaan la taliye military u ahaa hogaamiyaha sare Mujtaba Khamenei. Intuusan xilkan qaban ka hor la taliye dhanka amnigu u ahaa Mujtaba. Wuxuu bedelay Maxamed Bakhiir Zolgadar, kaas oo xilka qabtay markii Cali Larjani la dilay. Si ku meel gaar ah ayuu xilka u hayay dilkii hogaamiyaha Cali Larjani bishii Maarso kadib. Isbeddelka wuxuu kusoo beegmay xilli Tehraan ay dib u habeyn ku samaynayso hogaankeeda amniga kadib dhimashadii saraakiisha qaar ka mid a saraakiil sare oo ka tirsanaa dalkaasi. Saaxiibada qiimiga lah oo barnaamijkii oo aad kala socoteen Kow Somaali Media, qaybtan waa inaga inta. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.